Ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna, nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinayna, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajeynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad moodaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaar ah, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa khiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa ku xigto. Dhalinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynayna. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekeynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas uma bedelin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin, Eritreana ciidamo waa ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qayb bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigray ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaa ma jiro. Laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas layaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahadii, beri dhaweydun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigray qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigray ugu dirtaa. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalnay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaan. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad moodaa inay ajando doorasho ka dhigteen, campaign doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qolaa habeenkii sacab tumaysa, marka wuxuu yihi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeliga ku jira?" Arrimaha dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miyay aragtaan hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqeynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo burburiyo? Ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuhu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan kaliya? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo ciidanku wax la siyaasadeeyo iyo ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksum qabsada. Riboodkii Intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence soo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenaysaa. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta horun bay soo qaadan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa ayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay reportkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliin, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa inta la soo qaatay reportkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliya way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan reportka UN-kana, waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahin. Waxaan anigu isleeyahay, waxaan rabaa inaan shirkayga jaraa'id kusoo gabagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya. Baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo ammaan. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka iyo 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira. Waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay, siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasii qurux badan baa loo qaban karay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasaday meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqan na maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeenu inay ku filaadaan difaaca qaranka, aan la siyaasaday. Hooyooyinkana maalin walba laga ohinayana aan laga ohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Laga dhaafo. Ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Etoobiya. Bal hadda maqal, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Etoobiya oo Etoobiyaan oo dalka ku noola xuquuq. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tiraahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, ayaa dad iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganeed Itoobiyana xuquuqdooda way ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneed ee saddexaad ee dalka. Iyagana yaan xuquuqdooda laga qaaday oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, dalkooda ku leeyihiin yaan laga dafin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Etoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waana Ilaahay mahadii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaargaroobeynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku waarino oo ku abuurno wadaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta. Dowladnimada iyo qarannimadana aynu u heelino, calankeenana aynu ku faano, maalmaha xorriyadduna ay shucuurteena ka muuqdaan ee soo socda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Saacad wasiir, waa VOA Cabdulqaadir Okey. Waxaan kaa codsanaa marka hore su-aalaheena inaad kaga jawaabto si waaqiciya, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed oo ooynaya ilmina waddooyinka ay taagan yihiin oo aadan maaragtay meelo kale aadin. Marka laga yimaado siyaasiyiinta aad xiisaan ee mucaaradka ee bannaanka jooga media ka hadlayo, bal haddaad u jawaabi lahayd hooyada joogta Sayidka haddaan ku soo maray ooynaysa carruurteedii la maxaa diidan dowladda Soomaaliyeed in carruurta haddii aysan jirin wararka la sheegaya in warbaahinta aad geysaan, xitaa haddaad tan madaxa bannaan geen weysaan midda dowladda inta kaamka tagaan ay soo arkaan, maxaa diidaya inaad su-aashaas ka jawaabto? Waan jeclaan lahaa. Arrinta la xiriirta marka laga yimaado siyaasaynta, maxaa waalidiinta ula hadli lahayd inta hor tagtaan madaxweynaha iyo xukuumadda, inta u tagtaan meelaha ay joogaan oo haddaan kusoo maro askarta hor taagan tahay, maa la hadashaan markaa warbaahinta halka kula hadlaysaan?
Cabdilqaadir, waa waxaan malanaya su-aal maha, waa qalab qaado. Taladaana waa tixgelinayna, waana qaadanayna in warbaahinta la geeyo, in warbaahinta dowladda la geeyo. Waxaan malanaya waa soo jeedin, waa ku mahadsan tahay. Horta meesha carruurnimo joogto waa ciidan.
Military ah, ciidan military oo qofku iskii u doortay. Waana aaminsanahay in ciidamadu, ma aqaan sababta hadda loo hago Eritrea. Waa dalaynu inagu dhisnay, waa dalaynu inagu halgankiisa ka soo qayb qaadanay, waa dalaynu inagu xoreynay, waa dal aaminsan Soomaaliya la'aanteed inaanay jirin. Sababta looga dhigayo cunfiga looga dhigayo ma qabo. Waxaan xusuustaa waagii hore ciidamada Soomaaliya la diri jiray, afar afar sana loo diri jiray Siberia ama Hunaag ama Hafaana ama Uzbekistan, oo 4 sane ka bacdi qofkii isagoo tababar soo qaatay uu soo noqon jiray. Cid ooyeysa iyo cid qalbi jabsanna toona ma jirto.
Laakiin xog baa lahay, wasiir.
Waa kuu soo wada, waa wax la siyaasaday. Maalin walba ciidamadeenu meelo kale joogaan, lama siyaasaday. Waxaad moodaa in gacan shisheeye ay arrinta ku jirto. Taladaadaana waa qaadanaynaa, waana qurux badan tahay, sababtoo ah xeryo military bay joogaan, meelo xuduuda bay joogaan, meelo lagu tababaray joogaan. Waana dal kastaba sidaa, kuwa Turkiga jooga, kuwa Uganda jooga, kuwa jooga Eritrea. Shacabka ma dhex joogaanoo meel inta kamarada la iska qaadqaato. Kuwa dee waad garanaysaa ciidan iyo standardkiisa. Waxaaba ka mamnuuca xero ciidan in kamarad lala soo galo. 5 mayl baa waxaa ku qoran kamarad lalama soo gelo. Adaaba fahamsantaa, laakiin adiguma waxaad u malaynaysaa intaas oo ciidan ah baa war xumi dugsi ma fadhiyo. Waa markii sagaalaad ee intaa arrin Kenya samaysay laysiri ku qariya, bury the bad news wixii la odhan jiray, warka ku qariya, dabeedna tan la xoqay. Marka aad baad umahadsantahay.
Waa tahay, wasiir. Magacayga waa Ismaaciil Bariise, Soomaali Cable aan ka socdaa. Kenya haddii mar kale ay sameyso duqeyn iyadoo aanan idin soo wargelinin dowladda Soomaaliya iyo weliba AMISOM, maxaa tallaabahoo idinkaga aadan? Sambaan.
Dunidu beriso sharci bay leedahay, international law waxa la yidhahdaa jira. Dal dal iskaga xadgudbi karaa ma jiro. Haddii dal dal iskaga xadgudbi karaya uu jirayo, duniduba ma jirteen. Waxa shaqeeyaa waa qaynuun. Dalka la yidhaahdo Cuba iyo dalka Maraykanka waxay isu jiraan Havana iyo Miami, iftiinkooda isu muuqda. 60 sannadoodna col bay ahaa, diyaarad Maraykanna ma dul marto. Sababtu waa maxay? Maxay kan Cuba uga dhigan tahay? Waa 1% difaaca Maraykanka. Haddana sharciga dunida u diidaya diyaarad Maraykan inay dul marto. Innagu laba dal oo isleeg, isku mida, isku awooda ayanu. Marka waxaan rajaynayaa in loo hoggaansami doono awaamiirta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saacad wasiir, waa Universal. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdu markas inay beeniso tira carruurtaasi ama dhallinyaradaas la geeyey Eritrea iyagu maaragta kuma dhiman dagaalkii TPLF iyo Ethiopia u dhexeeyey. Waxaan beeninahayno dadka aad tusi kartaan ma jirtaa? Maadaama sir qaran markaa leedahay, macnaha waxay tahay adduunkii dhamaa ka hadlay, UN-kii ka hadlay, taas ma sir qarana?
Su-aashii hore ku dhaaftay, jawaabtii hore statementka.
Ma laakiin su-aasha ka jawaab, tii hore iska dhaaf.
Waan kuu soo wadaa, waad soo daahday.
Haye.
Waad soo daahday. Waxaan idhi reportkii UN-ka qodobka 20aad buu ku qornaa dad akhriday UN reportkii. Waxay yidhahdeen waxa la sheegaya human rights reportigu wuxuu maqlay in ciidamo Soomaaliyeed ee Aksum dul fadhiya oo tababaro joogeen. Horta saasay ugu qoran tahay, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay.
Laakiin ma xaqiijin kartaa dowladda?
Waa kuu soo wada. Marka reportka waxay ka qaateen waa iska garanay, waxaan Facebookyada ku qoranay ayuunbay ka soo qaateen. Dan dabadeedna wixii baa lagu hagaajiyey reportkii hawsha dagaalkii ka dhacday. Waa sidan aan sheegayo, ciidamadii tababarkoodii waa gabagaba. Marka waxaan ka baqayaa maalinta yimaadaanna in la yidhahdo maxay u yimaadeen tababarkii, maxay tababarka usoo dhamaysteen, maxay u yimaadeen? Indhaheenoo shalaynu arkaynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowlad kasta oo xilligan aynu ku jirnaynu amniga u baahannahay ciidan noo tababar. Runtii waa lafdhabar. Ciidamada aynu hadda ku joognaana waxa ay ku yimaadeen tababarkii gudaha iyo tababarkii dibadda iskaashada. Waxaan kaloo rajaynayaa one day inaynu kaba maarmi doono inaynu dal shisheeye ciidan u dirno, inaynu dal shisheeye ciidan u dirno inoo soo tababara oo macallimiinteennu ay 90% ku filaan doonaan, takhasusun loo tegi doono dalalka shisheeye. Aad baad mahadsantahay.
Saacad wasiir, waa Cabdullaahi Maxamed Shaqdoon, SBC ayaan ka socdaa. Waalidiintan cabanaya maxaa diiday inaad la kulantaan oo aad ka dhaadhicisaan sida ay wax u jiraan oo aad u qanci la'dihiin?
Horta arrintu waa arrin waalidiintuna kolleyba telefoonadooda waa la hayaa, si loola xiriiraa jirta, si loo maamulaa jirta, laakiin waxaan aaminsanahay In ay tahay arrin la siyaasaday lagu beego xaalad. Weli miyaad aragtay siyaasada Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xasuuqa dhacaya iyo Kenya? Ma jiro. Hal askarina inagama dhinto, hal askarina dhibaata inagama dhacdo. Ciidamadeennina waa inoo caafimaad qabaan, iyagoo socda oo tababarana waa inoo imanaya. Laakiin waxaan oo dhami waxa weeye waa wax la yidhaahdo diversion, in la duwo dhibaatooyinka shisheeyo ay dalka ku hayaan. Ciidamadeennuna waa inoo soo socdaan. Waalidiintana meelay joogaan, meelay joogaan. Waalidiintu hal degmo ma joogaan, hal gobol ma joogaan, hal state ma joogaan. Every corner stateyada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Every stateyada dalka oo dhan ayay ciidamada ka kooban yihiin. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in wiilashoodu fiican yihiin, ay caafimaad qabaan. Talooyinka saxaafadda iyo talooyinka waxgaradkana waan tixgelinayna. Waan idiin sheegay, ayaa militariga kamarada lama galo oo dee waa ogtihiin, 5 kilomitir ka hor baa la dhigaa, waa mamnuuc. Lama sawir lagama qaadi karo, kamarad lama dhigo. Duruufahaasna iyaga laftoodana waa tixgelinaynaa. Laakiin tan kalena waalidkana in lala xiriiro. Iminka wada you never know, inagu waxa laga yaabaa ciidamadu janala ay maraan baa jirta oo ku wada hadlaan, oo kuma odhan karo lalama hadlo, mana ku odhan karo waa lala hadlaa, oo wixii waa arrin ciidan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamadu way nabad qabaan, loogamana baahnayn inay dagaal galaan, loogamana baahnayn inay sameeyaan. Askari diboo ku jira Etoobiya oo haysataa intaa ogtihiin oo tira u malayn maayo. Eritreyana difaac ugama baahna ciidanka loo difaaco. Talooyinka laakiin saxaafadda iyo waxgaradka waa tixgelinaynaa. Wax alla wixii suurtagala hooyooyinka dalkoo dhan ay joogaan geeska geesi, iyagana waxaan ugu qalbi qaboojinaynaa saraakiisha maqan iyo ciidamada tababarka ku maqan iyagoo faraxsan, tababaran, kalsooni lagu qabo oo dalkooda u diyaara inay imanayaan. Waana mar walba in la kala saaro ciidanka iyo siyaasadda, ciidanka iyo siyaasadda. Xildhibaanku waana yimaadaa waana baxaa, laakiin askarigu ilaa maalintuu ciidanka ku biiro ilaa iyo maalinta uu retire noqonayo ciidanku ka mid waa wax jiraya oo joogaya oo dalka u diyaaray difaaciisa. Maalin walbana heegan waa difaaca dalkiisa. Waxaan rajay dhammaanteen inaynu ciidanka qalbiga kala jirno. Hey, final question.
Wasiir, waxaan rabaa su-aasheeda inaad si saxa uga jawaabtid. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, dabcan adigu waxaad sheegtay in gabagabo uu marayo tababarka ciidanka. Waalidiinta qaarkood waxay sheegayaan ciidamadu caruurtoodii inay dagaalka ku dhinteen. Haddii ciidamadaas ay soo laabtaan, waalidiintiina caruurtooda ay waayaan qaarkood, mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Su-aashaasi waa hypothesis, waa su-aal qof askari ah, askari dagaal, askari soo ma tago hadda gobolada, ma tago xuduud, ma tago. Askarigu marka ugu horeyso ciidanka qoranayo, marka ugu horeysa caawa haddaad askari qoranayso, caawa haddaan aniga askari qoranayo, shaqada ugu horeysa hor inaan dalkayga u dhiman, inaan ciiddeyda u dhiman, inaan sharafta karaamadayda inaan calanka. Individual case, case qof, la caqli baynu leenahay, cilmi baynu leenahay. Qof baa dhintay iyo mas-uuliyaddiisa qaadaya, taana ima weydiinaysid baan malaynaya. Adiguna adna kuma weydiin, waan dhamaynayaa, adna kuma weydiin karo. Qof baa dhintay mas-uuliyaddiisa ayaa qaadaya, laakiin waxaa la qaadayaa wellbeing ciidanka, caafimaadkooda, noloshooda, cuntadooda, wadqabkooda, jiritaankooda. Yani ciidanku waa ciidan isku dhan, laakiin qofku isagoo halkaa taagan oo waddada maraya buu dul istaagi karaa. Waan ku dhamaynaya. TV baad ka shaqaysaa, haddii la yidhaahdo TV-ga wariyihiisa weriskii hadduu doono intuu xanuunsaday, dhibaata ugu dhacday, ayaa mas-uuliyadda qaadaya, taas waxaan malaynaya inaanay dowladdana qaban, shacabka Soomaaliyeedna qaban, ciidankana aanay qaban. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadaynaa dowlad ahaan ummadda, waxaan u ballan qaadaynaa waalidiinta, waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada ay ka tageen, ciidamadii tababarkooda inuu gabagaba yahay, dhawaana ay iman doonaan sida ugu dhaqsaaba. Marka baaditaan loo soo xidhay xafladooda dhacdo way imanayaan. Dee wax qarsoomana ka weyn, waana aan rajaynayaa in aynu mustaqbalka ka maarmi doono tababar dabadeed, ciidamadeenu isku filaan doonaan, cadowgana aynu ka adkaan doono, Soomaaliyana ay guulaysan doonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xorriyad wanaagsan iyo doorasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Dube, oo ka hadlaya arrimo la xiriira.